Sanad walba waxaa la xusaa caalamka ciidda Kirismaska oo ay xusaan dadka haysta diinta Masiixiga. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo 100% ah dad muslima ayaa haddana aad arkaysaa hoteelada qaar oo xaflado lagu weyneynayo arrinkaas dhigaya. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somnews TV xafiiskiisa Muqdisho, ayaa sharaxaya go'aanka dowladda ee ku aadan dadka dhigaya fantasiyaha sanadka. Waa kan wasiirka oon wax ka weydiiyey arrinkaasi.
Runtii sida hadda u dhigtay, waxaan malaynayaa in aanan hore u arag ilaa meel dad islaama ama wasaarad si gaar ahaaneyd laleeyahay halala ciido. Waxna waa sanadkii oo sanadkii baa soo galayda guud ahaanba oo sanadkii cusubba waa wax maaragtay kale oo fasiraadeeda leh qaab kasta loo dhigo, laakiin door wasaaradda ay kirishtaan u ciidayso annaga taa iyada meel ay noogu qoran tahay, meel aan ku leenahay ama islaam meel ay ka soo gashay inaan u ciidno, taa iyada ma lihin annaga. Runtii midaan dhiirigelinaynana ma aha inaan leenahay meel baa ciidda ka socotaa lagula ciido. Ciidda sidaan u naqaana waa u naqaan islaamka ciidda uu leeyahayna waa ciid garashadeeda leh.
Xafladaha.
Laakiin sideedaba amuurta iyada annaga ka wasaarad ahaan midaan dhiirigelin ku ahayn, horena ugu dhiirigelinayno ma ahayn, mid hadda aan leenahayna runtii ma lehino ilaa ixtifaal gaar oo annaga gaar ah ka wasaarad aan u qabanayna male. Laakiin balada doorkeeda kale dhinaca kale ka dhigno, haddii qolada xalala joogto ayaga waxooda ay samaystaan, waa lagula joogaa dalka oo dhinacyada qaar baa dad iyo kala duwan howl qaba meelahooda qaarkood ay joogaan. Haddii ayaga meesha ay joogaan wax ku habaysanayaan oo haddii waxay aaminsan yihiin u tahay waa wax gaar oo dalkii inta wax ka soo saarno laleeyahay ilaa ilaa ha ciidina ma joogto laanna runtii taayada waa meel. Laakiin islaamka runtii ama wasaaradda aan nahay ixtifaal annaga nagu gaara oo aan hore u dhignana ma leh. Inta aniga aan wasaaradda joogno leenahay maalin hebel ixtifaal baan leenahay oo wasaaraddii baa u taagan oo qaabkaasaan wax u dhigaynaa.
Ma jirto. Welina lama arag, laakiin tan hoteelada lagu qabto ee xafladaha ah ee sanadkan loogu dabaaldego ee waxyaabaha aan wanaagsanayn lagu soo bandhigo, dabcan waa mas-uuliyad idinka saaran ka wasaaradda diinta iyo awqaaf ahaan.
Runtii aniga
Waa taa midda ay dadku leeyihiin, maxay wasaaraddu inta badan ugu yaraan ay digniino ama ay war-saxaafadeedo uga soo saari weyday?
Runtii wax badan baa laga yaabaa in doorkeeda wax nasaga kay qaldamo. Soomaaliya haddii la yidhahdo caatifadna waa hadlo. Sanadka cusub ixtifaalkiisa waxaa laga yaabaa in guri dhexdiisa dad jooga ay yidhahdaan sanadka cusub baa taagan tahay, sanadkii sanadkan sanadkiisa Allah ha kugu geeliyo, nabad ha kugu siiyo ama waqtigeeda. Laakiin majaal annaga runtii hadda siyaasiyan aan ka hadlayna oo aan xaafad ku dhex galayno oon leenahay ilaa ilaa ma jirto. Taa iyadaa runtii waxaan qabaa inaanan ku degdegeeda xilligan annaga aan u lahayn oo lahayn. Laakiin sideedaba wax allaale wix faxshar waa ka soo horjeednaa oo fusuqa oo meel ka dhacaya maaha kuwa soo dhaweynayna mani. Doorkeedana afkayga hadda ka keenaysaa qaarkood. Waxaan rajaynaynaa sida aan qabno annagoo gobolkii wadahadal ka sokow rajaynaynaa in aan doorka aan qaadan doono door xagga akhlaaqiyaadka sii xumaanaya annaga rabnaa inaan dib runtii waddadeeda loogu soo celiyo.
Dhanka kale waxa uu xusay in wasaaraddu ay digniin ka soo saari doonto huteelada lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo iyo sidoo kale huteelada lagu tunto. Waa kan mar kale wasiir ku-xigeenka oo arrintaasi sharaxaya.
In wacyigelin taama iyo doorka wasaaradda ay ka leedahay meelaha qaar oo aan dareemayno in muqaadaraadkii, faxshirkii, socodkii, waxbaala lagu dheeraado oo lagu sii dheeraanayo, taas gabasho lagama noqon doono. Waxaan rajaynaynaa inaan aad looga howlgalo arrintaas. Si aan uga howlgalana majaalada noogu badan wasaaradda runtii annagoo kaashanayno heer gobol iyo maamulaba in aan itijaar rasmi ah samayno si loo suurtageliyo in hoteelada inta badan waxyaalaha qaarkood dhex socda ama waxyaalaha daroogada iyo dhaqdhaqaaqa aadka oo aanan islaamka inta badan qabinba ama aan u fiicnayn islaam keliya aan u fiicnayn anshaxa ugu wanaagsanayn Intaas ayada siday usoo noqon lahaydna aan ka fikirayna dukumenti wada hal ah oo gobol iyo degmo iyo maamul wasaaradeedba leh inuu soo bixi doono. Taasna ay noqon doonto in dhaqdhaqaaq kastaba xakameynayo, laanna inaan doorka aan qaadanayna ay tahay in aanan hoteelada dad aan islahayn ay inta badanba wada fadhi iyo mataqaanaa si gaar ahaaneedba maaragtay aan looga faa'iidaysanin. Laakiin taasna waxaan rajeynaynaa annagoo xushmadaynayna dhammaanba ganacsatada, maamulada kala duwan. Runtii waa wax lawada itijaah rasmi loo wada aadi doono haddii alidmo ciidamada amniga. Marka waa garanaynaa in arrinta iyada meelo badan oo boogteeda ay leedahay. Marka waxa noo yaalo oo indhaha laga qarsanayo, runtii Soomaaliya indhaha ka qarsanayso, oo looga baahan yahay in qof kasta wax kasta. Waxaan maraynaa taranta aanan maraynaa 30 sana la maraya. Waxaa laga yaabaa in dad wax ku kala maqan yihiin oo hanti ku kala maqan tahay oo qof hoteeladan iska degan gurigiisuna muuqaal u leh. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in cilmiyan loo galo, dadka xaquuqdooda ay kala helaan oo sidii loo maareyn lahaa loo galo, diiniyan mas'alada la aado, taa ayada taagan. Laakiin haddii mashquulka meel kale lagu dhigo, waa garanaynaa nin xaaraan dhex fadhiya ayaa wax tilmaamaya oo meel kale wax usii tilmaamaya. Waa waxa inta aan garanayno. Hadaa waxaan ku lahaa dalkan dad baa ku qaatay qalin ku qaatay. Dowladihii waqtigii aan soo bilaabnay, waqtigii TFG ka hor ilaa haddaan siyaasad ku jira, aadaan uga warqabaa dadka ayagoo kaba la'aana yimid ee maanta milyaneerka ku noqday dadkan dhig.
Halka miilaadigu ay tahay masiixiyadda ayaa dadka islaamkuna waxa ay xusaan sanadka hijriyada oo ah wakhtigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la soo saaray. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.